Kuma soo dirin, Ilaahay loo rasuulkiisa loo, laakiinse Omar waa u sheegay inaan Facebookaas asaga uu arkay inaan Facebook saaray. Omar taas waa ka heshiinay, waa raaligeliyey, apologize bixiyey. Ummaddaa meesha ku jirta dhanna way wada ogyihiin inaan heshiinay. Waa fatamina. Okay, adigaa ii saaray dukumenti meelaan kugu dhiiba lahan. Waa fatamina. Waxaa ti iilaan biilaa intay igu biisha aniga ii sheeg. Weliga macnaa mise ii biishanay ilmihii aan kufo aan dhaco, adiga weliga waxba siin ka gudub. Omar ay saaray. Omar waa kii maca ani adiga waa heshiinay, waa dirilaan ku heshiinay. Heblaawo fiican, heblaawo fiican, iska dhaaf, nin ragaa tahay magano. Midda ka daar waxaan kaa rabaa maanta caawa kaa quusanaa. Waxaa igu dhaartaa inta luuq kuu soo galay maan ku dhahay iidle daaroodkana ka darsanay dairow iga qaley maalin ku dhahay.
Okay, ma dhamaysto warka?
Ah.
Ile horta niyo markaa sheekayso waxaa la rabaa nin raga oo xaniyo laba xaniyo inaa u sheekayso oo kale. Niyo annaga isku dhaqan manihin, mogta saaxiibow. Waxaa weeye, dhegeyso brother, waxaad la soo taagan tahay nin dhan documentigiisa aan Facebook dhigay ya.
Ilaa jabala wadaa.
Fiiri horta, dhegeysaada waa kaas brother, ma dul qaadanaysid. Waxaad taagan tahay Facebookaa dhiga baasaboorkaaga, waxaad ka dooda Daahir Calis uma dirin. War haddaa Facebook dhigta, maxaa u reebatay ninkaan? Ii sheeg waxa ninkaan u reebato ood kasii doodi kartaa. Waxaa kuu furan kaliya the only one way oo ah niyow hala dhalay madaxa imaad ka saar bas. Okay. Waxaad kaloo waxaad dhegeyso inaad tahay nin aad u qalbi xun. Waxaad jirta walaalkay Cabdiqaadir Koronto oo aabiis dhintay ya, asoo aabiis kor ku sido ya, waxaad tiri Kanada ku aado rabaa. Waxyaabaa kaaga goosta telefoonka ay kanii jibata walaalkeen oo aabihiis ah inaan caawin nala soo shaqayn jiray oo inaan caawinay ahayd waxaa dhahday fiiriya idlu, fiiriya, fiiriya habeenkii weli ah, fiiri, fiiri idli, aniga soo ma ogta ninkaan ah inaa IQ uu sarreeyo. Fiiri, ayadoo inta habeenkii ka dhuumatay ee rasmirin soo kortay ee caawinaysa Koronto ya, adiga lay timid, waxaa lagu dejiyey rasmirays si aad u caawiso. Waxaad tiri adoo ninka xumaynaya khiyaanayo waxaad tiri Daahir Calasow report lagu wado, Daahir Calasow report lagu wadaa tiri, asa qolka xirta ninkii waa bil caawinayo. Fiiri, waxaad naga sheegaysa waa been. Fiiri, English show oo saas ku ahaydee fari faraati ya oo kuu ooyeysay oo markas kaa warqabta, waxaa tiri afkaaga urkiisa u arkaysa waa tiri iyadoo marwada qabaa.
Walaasha waa dhamaysanay, waa raaligeliyey, ma garno. Walaasha waa raaligeliyey wax naga.
Yaa ku yidhi gabadha qaba ma waa cay seed ku cays, maxaa kaa dhexeeya?
Adama nin ku daray, adama nin ku daray.
Fiiri, waxaa laga jirtaa 12-kaas qaladaas ka jirtaa, brother. Fiiri. Gabadhayda oo 9 sano jirta, 9 sano jir oo gabadhayda aa cays.
Oo ani gabadheeda caysane, taa caysane intay.
Ilmahayga cay, xaaskan qabaad caysay hal maalmo ku
Ani miyacay, ani miyacay miya catoosharow gabadha iidlaan ku saaraa.
Weligii haddaa keensato megaa bixinaa dhahay.
Wadaas abartii xumeed baashi oo Jubutaanka baasboorka waraa, baasboorka Jubutaanka dartaa la ii diiday waraa, daraadaa leegu diiday inta Jabuuti tagay aa leegu waraa aabaheen ninka caayo yaa saaxiibatiin asala ninkan ku afari gaafo mo soo gaafo ma saaxiibatiino saasaa nin saaxiibunahay alaa xal waxaa saaxiiba tahay.
Aniga iyo Cabdinuur Allaale aan kuu sheegin waxa lagugu diiday qaa'iyo beenta badan.
Maya.
Aniga waa ogaa markaa waabaa dhacday, waa la daba shaqeeyey, waa la isu warrami doonaa, rag waa isu warrami doonaa haddii noolya niyo qaa'inimada iyo beenta iyo nahaabnimada jooji.
Wallah waxaa ka naasuyito Ilaahayna mataqaan, rasuulkiisa mataqaan, intaas sida gusaa udhexaysaa naagii mo dhex horta waxaa waaye xigmada inta kaa dhamaatay yaa guti sii udhexaysaa markaas.
Okay, wada adi hadalkaaga caayda wado.
Waa fahantaa meelaha.
Mar caay ilmahayga, mar aniga iyo caay, mar Omar caay.
Waa ilmaha abtuga anaa qaadsaday, anaa waasha abarjeska bixiyey please videos of
Mar English show ku xadgudub caay adoo aniga kaliya ilka aniga. One minute. Okay, English show afarta kaamila kusoo diray.